Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa markii ugu horeysay qirtay in askartooda howlgalka AMISOM u jooga Soomaaliya ay dhowaan dad rayida ku dileen gobolka Shabeellaha Hoose. Museveni ayaa sheegay in ciidamada ay dilka geysteen xilli ay caraysnaayeen, isagoona sheegay in la xiray askartii dilka geysatay, islamarkaana dacwad lagu soo oogi doono, siduu hadalka u dhigay madaxweynaha dalka Uganda. Dhowaan waxaana soo gaaray kiis la xiriira dil Soomaaliya ka dhacay. Koox ka mid ah askarteena ayaa dad laayay. Dhammaan xubnihii falkaasi ka dambeeyey waa la xiray, dacwad ayaana laga soo oogi doonaa, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Sidoo kale waxa uu sheegay in magdhow ay siin doonaan ehelada dadkii ciidamada dalkiisu ay ku dileen gobolka Shabeellaha Hoose. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda dalka Uganda, ay dad shacaba ku rasaaseeyeen qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii qarax miino lagula eegtay aagga Shalembood. Xilligaasi waxay galeen beer ay ku sugnaayeen afar shaqaale ah iyo ninkii lahaa. Sidoo kalena waxay waddada ka qabteen laba darawal ah, kuwaasi oo hal goob isugu geeyey, islamarkaana ku rasaaseeyey halkaasi, sida warbaahintu u sheegay guddoomiyaha deegaanka Shalembood. Inta badan AMISOM ayaa dilal iyo tacdiyo kale u geysta dadka shacabka xilliyada ay weerarada gaadmada kala kulmaan ururka Al-Shabaab. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiyaha Hanti TV, magaalada caasimadda Muqdisho.